Dowladda Itoobiya oo abaabul dagaal oo ka dhan ah wada oo ay ku qaadayso ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga gobolka Tigrayga ayaa haddana waxaa isa soo taraya soona badanaya weerarada ay geysanayaan kooxaha Fano, kuwaasoo kusoo dhowaanaya magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Axmaarada. Kooxda Fano ayaa waxaa la sheegay in weerarada ay sii laba jibaarayso, iyadoo ka faa'iideysanaysa dagaalka iyo mowjadda colaadeed ee kale ee ku furmay dowladda Abiy Axmed. Kooxda Fano ayaa waxaa la sheegay tan iyo shalay in weeraro gaadmaha ay ku qaadayso qaar ka mid ahaa fadhiisimaha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin ee agagaarka Bahardaar oo ah magaalo madaxda koowaad ee gobolkaasi Axmaarada. Waxaana la sheegay in halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhaceen, lama sheegin laakiin tirada inta ay la eg tahay. Kooxda Fano oo taageero ka helaysa Eritrea ayaa waxay u aragtaa fursad inay tahay colaadda kale ee ku furan dowladda Itoobiya inay tahay mid ay kaga faa'iideysan karto ana ku qabsan karto gobolkaasi Axmaarada. Ciidamo badan oo militari ah ayaa waxaa la sheegay in loo sii daabulayo dhanka jiidda hore ama sidoo kale waqooyiga gobolkaasi Tigrayga, oo ciidamaha Eritreyaan ah halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Weli xabadda umbaan dhicin, balse waxaa jirta saansaan dagaal oo aada u weyn oo u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa ka go-an dagaal culus oo ku qaadayo Eritrea. Sidoo kale dhanka Eritrea waxaa ka go-an diyaargarow iyo dagaal ay la galaan Itoobiya. Dagaalkan culus ee dhinacyada ay u diyaargaroobayaan ayaa waxaa digniino culus u diray qaar ka mid ah beesha caalamka, kuwaasoo uga digay dagaalada ay u diyaargaroobayaan Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo la sheegay in uu saameyn ballaadhan ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka taageeraysa sidoo kalena gadaal kaga riixaysa dagaalkan Eritrea dowladaha reer galbeedka qaar ka mid ah, sida dowladda Mareykanka oo sheegtay in hub, dhaqaale iyo sidoo kale taageero ballaadhanba ay u tahay in ay la dagaalanto dowladdaasi Eritrea. Dhanka kale, safiirka UK ee u fadhiya dalkaasi Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ugu baaqay in ay khalad tahay in uu fulin waayo heshiiskii Pretoria ay isagiyo TPLF kusoo kala saxiixdeen, kaasi oo dhigayay in ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga gobolkaasi Tigrayga ay ka kiciyaan, laakiin ay weli fadhiyaan aanana tallaabo loo qaadin. Tallaabada lagaga kicin karo ama qorshahaasina uu noqon karo in dagaal lagu qaado kumanaanka kun ee ciidamada Eritriyaanka ah ee ku sugan waqooyiga gobolkaasi Tigrayga. Taasina ayaa noqotay ta ku kaliftay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu hadda u diyaar garoobo dagaal uu la galo dowladdaasi Eritrea oo muddooyinkii u dambeysay ay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo iyaga dhowaan heshiis rasmi ah kala saxiixday waqtigii uu xilka imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalado colaadeed iyo mowjado kale oo markaasi aan laga filaynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhanka kale waxaa ku furan caqabad kale oo ah sidii uu u heli lahaa bad ama xeeb ay leedahay dalkaasi Itoobiya, waxaana taasi ka taageeraya sida la sheegay dowladda Shiinaha, kuwaasoo iyagana u qorsheynaya sidii ay bad uga heli lahayd Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan tegay dalka Shiinaha lana kulmay madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in meel uu galaba geed dheer iyo geed gaaban fuuliyaaba uu u keeni doono bad ay iyagu leeyihiin, laakiin lama garan doono ama lama garan karo halka uu ka keenayo. Ma Jabuuti bay noqon doontaa, ma dekedda Saylac bay noqon doontaa ee Berbera, mise tan Soomaaliya? Ra-iisul wasaarahana waxa uu ku mashquulsan yahay muddooyinkii u dambeysay sidii uu xeeb u heli lahaa ama bad ay dalkaasi Itoobiya leedahay, kadib walaac xooggan oo uu ka muujinayo shucuubaha kala duwan ee degan dalkaasi Itoobiya iyo nolosha ay wajahayaan iyo mustaqbalkooda dhowba, iyada oo Jabuuti ay si cad u sheegtay inay shuqul ku lahayn dekedahooda iyo baddooda Itoobiya, halka ay.
Ay iyadana warqad ay soo saartay Eritrea ay ku sheegtay in bad ay iyadu leedahay aanay Itoobiya lug soo gelin karin, laakiin dekedaha la filayo in Itoobiya ay gacanta ku dhigi doonto ama sidoo kale ay lugta la geli doonto waa dekeda Saylac iyo sidoo kale Garacad oo ka tirsan Puntland. Waa meelaha sida weyn loo filayo in Itoobiya ay indhaha ku hayso. Dowladda Soomaaliya wax jawaab ama falcelin ah kama aysan bixinin hadalkii dhowaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ay bad helayaan ama bad ay raadiyaan, ayna tahay qasab in ay bad Itoobiya ay leedahay ay hesho waqtiyada inagu soo aadan, halka ay ka jawaabeen dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Laakiin wuxuu carabka aada ugu adkeeyey Ra'iisul Wasaaraha Abiy Axmed in ay tahay dekedda koowaad ama bartilmaameedkooda dekedda Saylac, ayna jiraan heshiisyo hore oo qarsoodi ahaa, kuwaas oo laga yaabo hadda inay dib u dhaqan galaan. Dhanka kale, kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada ayaa dagaaladeeda sii laba jibaaraysa, iyadoo marba marka ka dambeysa weeraro ka dhana ka geysanaysa fadhiisimaha waaweyn ee ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga ayaa waxaa la sheegay in loosii daabulayo xuduudda Eritrea ay la wadaagto Itoobiya, kuwaasoo dagaal u diyaar garoobaya, laga yaabana saacadaha iyo waqti walba nagu soo aadan halkaasi inuu ka bilaawdo. Tani waa fursadda ay u aragto Fano in ay ku qabsan karto iyagana gobolkaasi marka ay ku mashquusho Itoobiya dagaalka Eritrea. Kooxda Fano oo iyaga awoodooda ay sii badanayso, lana sheegaya in taageero ballaadhan ay ka helayaan marba marka ka dambeysa dalkaasi Eritrea. Waxaa la sheegay qaar ka mid ahaa tuulooyinka hoos imaada magaalada Bahardar ee caasimadda koowaad ee deegaankaasi Axmaarada in ay tuulooyin badan ay ka bixiyeen ciidamada militariga, laakiin ciidamada militariga inta badan waxa ay dagaalka u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Si rasmi ah looma xaqiijinin tirada dhimashada ama dhaawaca ee dhinacyada soo kala gaadhay. Dowladduna waxa ay ku mashquulsan tahay muddooyinkan u dambeeya sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd dagaal ay la gasho dowladda Eritrea, kuwaasoo hadda labada dhinac seefta lasku afaysanayo, lamana garan doono waqtiga ay xabadda sida rasmiga ay u dhici doonto. Laakiin waxaa jira kumanaan kun oo ciidamada Itoobiya ah oo lasii dhoobayo xadka ay la wadaagaan Eritrea. Dhanka Eritreyana waxaa jira in intaa la-eg oo iyagana la keenay xuduudahaasi, kuwaasoo la sheegay in ay dagaal diyaar u yihiin iyo wax walba oo dhanka Itoobiya kaga yimaada. Waxaana kala fogaaday aragtiyadii iyo siyaasaddii dowladaha Eritrea iyo Itoobiya.